Telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada qodobada wararka ugu doorroon oo si toosa idinkaga imaanaya xarunteena. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid noqon doona: waxaa maalinkii saddexaad xiran xafiiska baasaboorada magaalada Garowe kadib markii ay xirmeen xaruntii ay si wadajirka uga wada shaqeyn jireen dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wasaaradda caafimaadka ee UNHCR WHO ayaa maanta si rasmi ah waxay magaalada Muqdisho uga dahfureen ololaha tallaalka cudurka jadeecada. Wasaaradda isgaarsiinta Somaliland ayaa amar siisay jaamacadaha iyo sidoo kale shirkadaha inaysan isticmaali karin adeega .so oo dowladda federaalk Soomaaliya dhowaan lasoo wareegtay. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid noqon doona xaaladda gobolka Guutu oo laga deerinayo iyo dad badan oo halkaasi marba marka ka dambeysa kasii barakacaya. U diyaar garooba qodobadaasi oo faahfaahsan goordhow. Kale kulanti wanaagsan daawadayaal, warkii oo fidsan. Warkana waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Ayna ku bilownay qodobka ugu horeeya ee warkeena. Waxaa maalinkii saddexaad xiran xafiiska baasaboorada ee magaalada Garowe kadib markii hay-adda socdaalkii jinsiyadaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka goosatay sistamkii ay ku wada xiriiri jireen dowladda federaalk iyo sidoo kale maamulka Puntland qaybta baasaboorada. Warkan waxaa inoo soo diray Cabdulaahi, waa Cabdifataax Cabdulaahi Faarax oo jooga Garowe.
Halkan aan taaganahay waa laanta socdaalka ee magaalada Garowe, taasoo ay maalin waliba ay ka qaataan baasaboorro in ka badan 100 qof. Caqabad ayaa soo wajahday dadkaasi kadib markii sistamkii ay ku shaqaynaysay laantan laga xanibay, sida ay sheegeen maamulka xaruntan magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Albaabada ayaa u xidhan, hadda kama socoto wax shaqo ah. Qaar ka mid a dadka meelaha fogfog uga soo tegay sidii ay uga qaadan lahaayeen baasaboor Soomaali ayaa walaac ka muujiyey xaaladda la kulantay, waxaana ay madaxda ugu sarraysay dowladda federaalk Soomaaliya u direeq baaq ku aadan sidii deg deg lagu fasixi lahaa shaqadii xaruntani bulshada u haysay.
Waxaan usoo maray 200 337 kilomitir inaan qaato baasaboorka federaalka Soomaaliya. Waxaana imi gobolka Nugaal, caasimadiisa Garowe. Waxaa dhacday in la yidhi sistamkii oo dhan waxaa laga gooyay Xamar, iyadoo dadka loo rarayo meel biyo kadheera aan hadh lahayn oo biyo lahayn oo musqulo lahayn oo koronto lahayn. La yidhi waxaa loo rarayaa halkaa.
Salaaddii soco markaan ka soo baxay baan soo kacay, halkanaan imi. Waxaan ahay nin da ah, indhaha aan waxba ka arkaynin, xanuunsanaya. Hadda waxaanu joognaa immigrationkii, dhowr saacadood baanu fadhinaa, waxna loo qabtay ma jiraan. Sidaasina waxay tahay dee cadibaad bay tahay. Waxaanu jeclayn in qolada federaalku, dowladda federaalku, inay magaranaysaa dee dadka shacabka u naxariistaan oo hawsha u fududeeyaan.
Waxaan la kulannay caqabadda tan ah, annagoo dadkaasina noocaasa iyo dad la mid ah oo aan waxba naloo sheegin oo digniini jirin oo nala odhan maalinta noocaas lama shaqaynayo, salaaddii duhur ilaa salaaddii subax dadkii iyagoo meesha tuban in la yidhaaho khadkii ayaa kor laga goostay, waxna ka shaqayn mayaani.
Bashiir Maxamed Wacays oo ah wakiilka hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya ee deegaanada Puntland oo intaasi kadib warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in shaqaalaha xafiisku ay diyaar u yihiin u adeegidda bulshada, hase ahaatee shaqada laga joojiyey xafiiska guud ee magaalada Muqdisho.
Annagu haddaan xaqiiqdii ka hadlo, diyaar baanu u nahay, shaqaalihiina waa heegan. Ilaa Khamiistiina wax shaqaah oo la qabtay ma ay jirto. Maantay waa Axad, shalay oo Sabti ahayd iyo Khamiistii, saddexdaa beri waxay shaqadii waa istaagtay. Kombyuutaradii Xamar baa laga xirtay. Waxaana isku ogeyn agaasimaha guud ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Jumcaale Koofi in xafiiska wakhti la siiyo, lagu raro qalabka furfuridiisa, guriga dayactirkiisa iyo bisha tan intay ka dhammaanayso in naloo nala sugo. Taasi ma dhicin. Waxaa dhacday arrin ka xun oo fool xun. Qofka bini aadankaahi hadduu mas-uul ka yahay meel, waa shaqada waa laga bedeli karaa, waa iska casili karaa, waa dhiman karaa, howlgab waa noqon karaa. Balse waxa la yaab leh oo la yaab leh, ummaddaa wax lagu yahay, ummaddii loo adeegayey baa la halmaamay. Ummaddu dhib bay qabtaa.
Hadday cabasho ay soo jeediyeen, waxa weeye waa runtood weeye cabashada ay soo jeediyeen. Waxaa taasna markhaati u ah dee saddexdaa beri.
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Federaalk Soomaaliya, UNHCR iyo WHO ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka daahfureen ololaha tallaalka caafimaadka ee cudurka jadeecada. Munasar Maxamed Cabdi ayaa eegaya faahfaahinta.
Ololaha talaalka jadeecada ee ilmaha da'dooda u dhexaysa 6 bilood ilaa iyo 10 sano ayaa waxa uu maanta si rasmi uga bilowday magaalada Muqdisho. Wuxuu socon doonaa muddo 5 maalin oo xiriir ah, waxaana bartilmaameedka uu yahay in la gaaro ilaa iyo 3 milyan oo carruur ah, kuwaasi oo hay-adaha UNICEF iyo WHO ay sheegeen in ay khatar ugu jiraan cudurkani. Wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya, Doctoresa Fawziya Abikar, oo kulankan ka hadashay, waxa ay sheegtay in ololahani la doonayo in lagu ciribtiro, dadaal badanna laga geysto khatarta cudurka jadeecada oo ah weli mid sarraysa, sida ay war ku dhigtay. Waxaana ay tilmaamtay wasiiraddu in deegaanada Puntland iyo Somaliland goor hore laga fuliyey ololaha noocan oo kale ah.
Saaka waxaan meeshaan u joognaa daafurka ka hortagga tallaalka ka hortagga cudurka jadeecada. Saad la socotiin, waa muhiim ilmaha in laga tallaalo cudurkan. Cudurkan wuxuu ka mid yahay shanta cudur ee dilaaga ah ee ilmaha ka hooseeya 5ta sano. Ilaa iyo waxaan ognahay ilaa iyo sanadkii 2017-ka in ay jireen xaalado ilaa iyo 23,000 oo jadeeco ah oo ilmo laga helay. Tallaalkan maanta wuxuu ka bilaabanayaa gobollo badan. Puntland waxaan ka daahfurka waxaan sameynay bishii December. Somaliland wuxuu bilaabanayaa 15-ka, annagana maanta ayaan daahfuraynaa. Waxaa la sameynayaa 5 beri oo ah kambayn ka hortegid ee cudurka tallaalka cudurka jadeecada. Waxaan idinku bogaadinay, idinku boorinaynaa in ilmaha la geeyo xarumaha caafimaadka, la tallaalo. Ma aha kii routine-ka ah oo maalin walba la sameynayo MCH-da laga bixinayo. Kan waa olole, waa ololaha waxaa loogu talagalay ka hortag weyn oo wadanka Soomaaliya oo dhan in laga sameeyo.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow, ayaa isaguna munaasabadda ka hadlay. Waxa uuna sheegay in ay muhiim tahay in tallaalkani la joogteeyo, islamarkaasna laga hortago halista uu ku leeyahay bulshada Soomaaliyeed.
Bulshada Xamarweyne runtii waa bulsho xadaari ah, waa bulsho runtii magaaladan Muqdisho iyo horumarkeeda iyo nabadeynteeda kaalin weyn ka qaadata. Aadaan usoo dhaweynaynaa. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka iyo heedaha iyo maamulka gobolka Banaadirba ololahan ballaaran jadeecada oo carruurta Soomaaliyeed ah oo ahmiyad gaara u leh carruurtaas iyo mustaqbalkooda iyo koritaankooda. Waa arrin aad muhiim u ah in Xamarweyne ay noqoto meeshii ololahan laga bilaabayna. Aadaan u soo dhawaynaynaa shacabka Xamarweyne oo ujeedaano shacab diyaar u ah waa ololaha tallaalkana kaalin weyn ka qaadanaya.
Madaxdii kale ee ka socotay hay-adaha UNICEF iyo WHO waxa ay sheegeen in cudurkani saameyn badan uu ku leeyahay deegaanada Soomaalida, islamarkaasna carruur badan uu saameeyey. Waxaase ay tilmaameen in ololahani muddada 5ta maalmood socon doona uu wax badan ka bedeli doono xaaladaha murugaysan ee ku salaysan cudurka jadeecada ee weli ah mid sareeya, sida ay warku dhigeen. Munasar Maxamed Cabdi, Universal TV, Muqdisho.
Waa hagaag, telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho aad nagala socotaan, warkeenna ayaad daawanaysaan weli. Wasaaradda Isgaarsiinta Somaliland ayaa mamnuucday adeegsiga internetka .so, waxayna amarkaasi kusoo rogtay jaamacadaha iyo sidoo kale shirkadaha ka howlgala deegaanada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa Hargeysa kasoo waramay.
Wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, Cabdiweli Xuseen, oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, ayaa sheegay in gebi ahaanba deegaanada Somaliland laga mamnuucay astaanta internetka ee .so, taasi oo ah astaanta internetka ee Soomaaliya. Waxaana ugu baaqay shirkadaha iyo welibana shakhsiyaadka gaarka ah ee ku isticmaala mareegahooga astaantaasi .co inay kaga guuraan muddo bil gudaheeda, wixii ka dambeeya bishaasina hawada laga saari doono.
Wasaaradda oo xil saaran Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adeegsiga iyo maamulidda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda. Wasaaraddu iyadoo sidoo kale ogsoon raadka ay ku yeelan karto isticmaalidda waxaa la yidhaha toplevel.so, taasoo ay dhaawici karto qarannimada iyo madaxbanida Somaliland, waxay wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyaddu soo saartay go'aamada hoos ku xusan ee la xidhiidha domainka .so. Waxaa ka reeban adeegsiga top domain level .so cid kasta oo cinwaan ku leh internetka, sida jaamacadaha, shirkadaha, baananka, ururada maxalliga ah iyo kuwa dawliga ah oo dhammaantood ka diiwaangashan Somaliland. Laba, waxaa la farayaa mulkiilayaasha mareegaha internetka ama websiteyada ee iminka isticmaala top domain levelka .so-ga ah inay muddo 30 maalmooda kaga wareegaan, muddadaasoo ka bilaabmaysa berri oo bishu tahay 12, una wareegaan kuwa madaxa bannaan ee cid aanan lahayn sida .com, .org, .net iyo wixii la mid. Marka ay dhammaato muddada 30-ka maalmood ee qodobka labaad uu xusayo, waxaa la xayiri doonaa ama la xanibi doonaa website kasta ama mareeg kasta oo isticmaasha top level domainka .so. Allah mahad leh, waa go'aankii wasaaradda isgaarsiinta iyo technologyga. Waanad mahadsantii.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Madaxda ugu sarreysa maamulka Galmudug ayaa kormeer waxay ku tageen garoonka diyaaradaha degmada Dhuusamareeb oo ay ka soconayso dib u dhis ballaaran. Nafiiso Xirsi Ogleh ayaa ka soo hadashay degmada Dhuusamareeb.
Mas'uuliyiin ay ka mid yihiin madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug, madaxa xukuumadda iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug ayaa kormeer shaqo ku soo sameeyey garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur Airport ee magaalada Dhuusmareeb, oo isagu beryihii u dambeeyey ka socdeen dhismayaal iyo weliba dayactir. Kormeerka kadib ayay mas'uuliyiintan waxay dhagax dhigeen dhul bannaan oo loogu talagalay in garoonka lagu ballaariyo, kaas oo ay hore u diiday maamulka Galmudug in dadku deegaamaystaan si garoonku caalami u noqdo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cali Gacal Casir oo dadka shacabka ugu baaqay inay fuliyaan amarada ka soo baxaya maamulka si garoonka magaalada Dhuusmareeb uu u noqdo mid caalami ah.
Waxa maanta la qabtay wax weyn waaye oo reer Galmudug oo dhan iyo maaragtay faa'iido weyn u leh, maxaa yeelay garoonkii magaala madaxda dowlad goboleedka Galmudug in maanta afarta koone laga calaamadeeyo oo laga sameeyo meelaha dadka shacabka ah inay degaan ka mamnuuca ay tahay, oo loo asteeyo eelaboorka, kaasoo lagu fikirayo in eelaboorkan uu noqdo eelaboor caalami ah.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey iyo madaxa xukuumadda maamulka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo iyaguna hadlay ayaa sheegay in dadka shacabka ay kaga digayaan deegaameynta dhulka garoonka korkiisa ah, si garoonka Dhuusmareeb loo horumariyana ay tahay inay wada shaqeeyaan maamulka iyo weliba dadka shacabka ahi.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan maaragtay nimaadna halkan annagoo kormeer samaynaynay eeraboorka maamul goboleed Galmudug, gaar ahaan degmada Dhuusamareeb, oo runtii aan ugu talagalnay in eeraboorkan uu noqdo eeraboor 20 sano ama 30 sano kabacdi la isticmaali doono, asagoo weyn oo maaragtay aad iyo aadna ummadda ay ugu faraxsan tahay oo dhan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka reer Galmudug, gaar ahaan dadka ku nool degmada Dhuusamareeb, inay nagala shaqeeyaan si maaragtay muxuu ahaa arrimahaas aan ugu dhiirano iyo kuwo kale. Midda kale waxaan soo wadnaa runtii, saa la socotaanba, magaalooyinka waxaa ka jiro isdhexyaac badan oo magaalo walba waxaa laga habeynayaa dhulal badan iyo boosas badan oo sharci darro ah. Waxaa uga digaynaa dadka walaalaha dhammaantood oo ku nool Galmudug inay iska ilaaliyaan inay dhulal sharci darro ah ay dhistaan ama maaragtay ay lacag isaga bixiyaan.
Runtii kormeerka maanta aan ku samaynay ayraboorka geesihiisa, iyadoo na hogaaminahayo oo aad iyo aad madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Xaashi Carabey, guddoomiyihii baarlamaanka Galmudug ku-xigeenkiisii labaad, wasiiro iyo xildhibaano, annagoo inteennuba matalayna madaxweynihii Galmudug, haddana matalayna inaan soo soodimayno ayraboorka caasimadda, waa ku faraxsanna. Xaar weeye afartiisa jiho, afartiisa koonaan soo dhagax dhignay maanta. Intaa ka dhaxaydana waxaan rajaynaynaa biidni illaahi alkariim Mar dhow in wax laga qabto halka sharciyad unbaa laga soo saarayaa. Inta laga soo saaraya waxaan ummadda uga digaynaa inaysan kadsoomin oo xoola aysan iska gelin dhulka oo aysan ummadda ku kedin, taasna waa uga digaynaa.
Xalaal Cali oo xubinka garoonka Ugaas Nuur Airport ee magaalada Dhuusmareeb ayaa ka codsaday shirkadaha diyaaradaha inay soo sheegaan xilliyada diyaaradahooda kusoo kala aadan yihiin degitaankoodu.
Waxaan rabaa inaan anigoo ka faa'iidaysanaya kulankan maanta isugu yimaadeen madaxda Galmudug dhammaantood ay isugu yimaadeen in aan ogeysiinno shirkadaha diyaaradaha in si buuxda ay wada shaqayn nooga dhexayso oo aan wada shaqayno, wakhti kastana aan is ogeysiinno diyaaradda wakhtigaas imaanaysa iyo wakhtiga ay baakinka ku jirayso. Sidaas ayaan dhihi lahaa.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Guddigii dhowaan u saxiixay Somaliland heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee lagu maalgelinaya dekedda magaalada Berbera ayaa maanta hortegay golaha wakiilada Somaliland. Mukhtaar Ismaaciil Cali ayaa mar kale soo waramay.
Guddigii dhowaan ku soo gashay magaalada Dubai ee dalka isku taga Imaaraadka Carabta ah heshiiska saddex geesoodka ee dhex maray Somaliland, shirkadda DP World iyo dowladda Itoobiya ayaa maanta waxay hor yimaadeen golaha wakiilada ee Somaliland. Fadhigaasi maanta ka furmay golaha wakiilada ayuu shir guddoominaya guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, waxaana mudanayaasha warbixin ka hor jeediyey guddoomiyaha guddigaasi Dr Sacad Cali Shire, waxaanu ka waramay heshiiska saddex geesoodka ay wada galeen saddexda dhinac. Sidoo kale waxa uu ka waramay saamiga 19% ee dalka Itoobiya ay ku leedahay maalgashiga dekedda magaalada Berbera.
Waxaa loo kala leeyahay saamiga shirkaddaas sidan: 51% waxaa leh shirkadda DP World, 30% Somaliland, 19% Etoobiya leh, dalka Etoobiya leh. Haddii markii hore aynu ahayn DP World iyo Somaliland, maxaynu uga baahannahay Etoobiya? Etoobiya waxaynu uga baahannahay laba shay. Mid waxa weeye waa maalgashi, midna waxa weeye waa macmiil weeye. Xagga maalgashiga, waxay Etoobiya maalgashanaysa saamiga wixii kaga soo hagaaga maalgashigii guud ee ku baxayey fidinta iyo ballaadhinta dekedda oo ahaa 442 milyan. Taa macnaheedu waxa weeye waxay maalgashanayaan qadar gaadhaya qiyaastii ilaa 80 milyan oo dollar. Maxaynu macmiilkooda uga baahanay marka? Waxaynu uga baahanay waqtigan xaadirkaa innankiiyo Etoobiya ganacsi baa inaga dhexeeya. Ganacsigaasoo dhinaca keliya ayuu ka socdaa sidaa badan. Wax badan baynu ka soo iibsanaa oo xoolaha iyo qaadka iyo sibidhka iyo khudradda intaaba isugu jira. Innaka wax yar baa inaga taga. Marka adeeg baynu ayaynu weydaarsanaynaa badeecadaha inooga yimaada Etoobiya. Marka sidii aynu u dheeli tiri lahayn ganacsiga labadeena inaga dhexeeya ayaynu u baahan inuu adeeg inaynu ka iibino.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Dr Sacad Cali Shire ayaa sidoo kale waxa uu ka warbixiyey mashruuc lagu magacdaray Free Zone, kaasi oo laga sameynayo inta u dhaxaysa Berbera iyo Hargeysa.
Ee free zoneka heshiiskaasi waxa weye waa heshiis laba geesooda, saan hadda ba sheegay. Wuxuu ka dhexeeyaa innaka iyo DP World buu ka dhexeeyaa. Free zoneku baaxaddiisu waa inteebay leeg tahay? Baaxaddiisu waa ilaa 1240 hectare weeye. Xaguu ku yaallaa? Wuxuu u dhow yahay magaalada Berbera, ilaa 2 kilomitr buu u jiraa waddada isku xidha Berbera iyo Hargeysa. Goormuu bilaabmayaa dhismaha? Goormuu bilaabmayaa dhismaha, maxaan idhahdaa, free zoneku? Insha Allah sanadkan gudihiisa ayuu bilaabmayaa. Waa maxay faa'iidada inoogu jirta innaka haddaynu dadka reer Somaliland free zoneka? Waxay inoogu jirta runtii faa'iido ballaadhan bay inoogu jirta. Free zoneka sida caadiga laba shay baa loo samaystaa. Mid waxa weeye waa shaqa abuur, midna waxa weeye wixii ka soo baxay in dibadda loo dhoofiyo oo lacag adag laga helo. Waxaan rajeynayaa labadaba inuu naga saacidi doono insha Allah biidni Illahi alkariim.
Xildhibaanadii fadhigaasi ka soo xaadiray ayaa qaarkood waxay weydiiyeen su'aalo la xidhiidha heshiiska saddex geesoodka ah. Mukhtaar Ismaaciil Cali, TV-ga Universal, Hargeysa.
Odayaal iyo waxgarad ka soo jeeda gobolka Bari Puntland waxa ay soo dhoweeyeen mowqifkii dowladda federaalk Soomaaliya ay ka qaadatay dekedda magaalada Berbera. Cumar Maxamed Soomane ayaa faahfaahinaya warkan.
Kulankan oo ay maanta magaalada Muqdisho ay ku yeesheen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, waxgaradka, duqeyda, siyaasiyiinta, isimada iyo xildhibaano hore oo ka soo jeeda gobollada Highland, Sanaag iyo Bari, waxay kaga hadlayeen aayaha deegaanadaasi. Waxaana sidoo kale kulankan uu ahaa mid ay ku taageerayeen mowqifkii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qaadatay heshiiskii dhexmaray Somaliland, Etoobiya iyo shirkadda DP World oo ku saabsan dekedda magaalada Berbera. Sidoo kale xubnaha ka hadlay shirkan waxay siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaanadaasi, xildhibaanada golaha shacabka ee deegaanadaasi ka soo jeeda, jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka dibaddiisa ee deegaankaasi ka soo jeeda, waxay ugu baaqeen xilligan in ay gunta dhiisha isaga dhigaan sidii ay dib ugu eegi lahaayeen deegaanadaasi oo ay ku tilmaameen xilligan inay yihiin kuwa la ilaaway.
Waxaan ka hadlaynaa maslaxaddii waddanka iyo dadka. Marka hore salaan baan u jeedinaynaa inta dibadda iyo gudahaba dadka mandaqada dega. Waxaan leenahay nabadgelyo iyo khayr insha Allah iyo salaamu calaykum. Intaa ka bacdi waxaan leenahay inay iyagu taladooda leeyihiin oo tashadaan oo isu yimaadaan oo gudo iyo dibadba ka tashadaan maslaxadooda ayaanu ku talinaynaa. Waxaanu kaloo sheegaynaa ummaddaasu inay iyadu taladeeda leedahay oo aanay ahayn sidaan horey u sheegnay inay iyadu tahay dad muqdara oo qaniya oo iyagu tashan kara, dal iyo dadba leh, taladoodana iyagu leeyihiin, cid kaleeto oo u faragelin kartaa aanay jirin, cidday la heshiinayaan iyo cidday la tashanayaan iyo inay iyagu taladooda leeyihiin.
Dhul aan nina lahayn waa dhul aan hay-ado tegin, waa dhul aan cidna wakiil ka ahayn maamulada hadda aanu sheegnay. Haddee dadkii lahaa inay dalkaasi u tashadaan siday ugu tashan lahaayeenna ay sheegaan. Tan hadda laisku hayoo ah dalkii waa la kala googooynayaa iyo waa la kala iibsanayaa iyo waa la kala dekadaynaya. Waxaad mooddaa annagu haddaan reerkaa nahay waxaa la kala iibsanaya aanu shuqul ku lahayn, laakiin waanu arkaynaa haddana in intii ama naga shishaysay lasoo wada iibiyey, sida hadda taa Berbere loo tilmaamayo.
Qoladan Somaliland.
Iyo saxeexa iyo muranka ka taagan Berbera, waayo waa dhul Soomaaliyeed, dhul ay ka talin karto ama ay go'aankeeda gaadhi karto maamul beelaysan oo beeleedahay maaha. Sidii ay u qabatay baanu ugu taageersannahay, uga hadashay baanu u taageersannahay. Waxaanu noogu baaqaynaa inay hawshaas meel kasta oo ay gaars la gaadhsiiyo.
Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Muqdisho.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa kumanaan ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Ceel Afweyne waxa uu kula dardaarmay adkeynta nabadgelyada. Waxa uuna sheegay wasiirka in mar walba loo baahan yahay bulshadaasi inay ka hortagaan wax walba colaad ka dhex abuuri karaa. Warkan waxaa inoo soo diray Maxamuud Cabdi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland guddiga nabadeynta u yimi magaalada Ceel Afweyn ayaa maanta barxad ballaadhan kulan kula qaatay kumanaan ka mid ah bulshada ku nool magaalada Ceel Afweyn iyo weliba ardayda dugsiyada ee degmadaasi Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Waxaana bulshadani ugu horreynba halkaasi kala hadlay maayirka degmada Ceel Afweyn Cabdiraxiin Aw Yuusuf, Boqor Cismaan Aw Maxamuud Maxamed Buurmadow, Suldaan Saleebaan Cawil Dirir, Jiif Caaqil Lixle Ismaaciil Ibraahim, Jiif Caaqil Maxamuud Nuux, mas-uuliyiin kale, xidhayaasha labada arda iyo mas-uuliyiin aad u tiro badan, kuwaasi oo dhammaantoodba bulshada Ceel Afweyn ku adkeeyey ahmiyadda nabadda, islamarkaasina ugu baaqay in nabadgelyada la adkeeyo, cid dambe oo rabsho deegaankan ka bilowdana aan loo dulqaadan doonin. Waxayna yidhaahdeen:
Wasiirka arrimaha gudaha iyo wafdigii la socdayba ay gaadheen, ayna ku gaadheen ka gaadheen qadiyadii ka dhacday ama qulquladii ka dhacday Dararweyne. Insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka rajeeyaynaa go'aamadaas kuwa ayna anfaca aynu ku dhaqanno inay noqdaan.
Waxaan leeyahay ninkii ciil qabow aarso, waxaad dili kartana dil. Go'aanka halkaa la qaatay mag ma leh, Cidina ma ka qaadan maysa, waa la soo qabanaya, waana la dilaya. Ninkii inan ka dhintay ee baaqiga lexjeclo ka rabowna, waryaanu ka kale kaa dhiman baan leeyahay. Haddaad doontana diroo rasaasta u dhiibada, waxa soo dilo. Waa dhiiri gelinaynaa ninkii doonaya inuu soo dhinto ama wax dilo. Cid maanta cid damiinkaa, cid aana cid dambe ugu doonaysa, cid cid dambe u gurmanaysa midna ma jiro. Go'aamo adag baa laga gaadhay. Wixii go'aamo halkaa laga gaadhay, ama nabadgelyo ha ahaato ama dhul ha ahaato, xukuumadda ayaanu uga fadhinaa inay fuliso, inay ilaaliso, inay meel ku tiiriso.
Haddaa moodaysaan rag baa dhallinyarada qaar waxay ka dhaadhacsan tahay malaa oo laisleeyahay guurtida iyo dowladda amaradan siday oo ku riday oo yeedhisay. Reer Ceelafweyn baa go'aankaa gaadhay. 15 iyo 15 oday, 30-kaa oday baa ishor fadhiistay oo 4 cisho halkaa ishor fadhiyey oo go'aankaa soo saaray. Horta go'aankaasi waa mid innaga inaga yimi aynu qaadanay. Sidaa u ogaada reer Ceelaf Weynow, walaalkaa hadduu khalad sameeyo waa inaad soo qabataa, sharciga hor keentaa. Ceelafweyn saasay horumar dadka kula socon jirtay berigii hore. Kaasi waa ina hebel iyo kaasi waa reer hebel, waxaa iskaga bax maanta. Maanta wax la yidhaahdo bohoy ee dareysma jiree, reer quraynu nahay.
Ilaahay dhammaanteenna ducaada aan wada noqonno, diinta Ilaahay aan u wada hiilinno, danteenna ayaa taa ku jirta. Ilaahayna hayna wada garansiiye dhammaanteen, raxmaddiisana Allah inoo shubo, khilaafkana Allah inaga saaro, danteennana Allah ina garansiiyo. Sheekh Ismaaciilla farrintaan ka wadaa waa taasuu insha Allah uu sii faahfaahin lahaa, waa inagu soo socdaa hadduuna soo gaadhi waayo, waa inoo iman doonaa insha Allahu.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo munaasabadani nabadda lagu soo xidhayey gebagabadana u ahayd halkaasi ka hadlay, waxa uu iftiimiyey ahmiyadda nabadda, isagoo sheegay inaan qaranka Somaliland nabadgelyada deegaanadan cidna u daba fadhiisanayn. Waxaanu yidhi:
Waxaynu doonaynaa in aynu ummadeenna u horseedno nabadgelyo. Marka waxaan leenahay reer Ceelafweyn, xaqiiqo waxaa ah degmadani waxyaalaha ragaadiyey, waxyaalaha la hadhay, waxyaalaha horumarkeeda joojiyey waxa weeye waa nabadgelyo daro. Nabadgelyada soo wada dagaalami mayno. Qaraarkii halkaa laga jeediyey qolo waliba xil bay leedahay. Guurtida iyo cuqaasha iyo odayaasha iyo boqorka iyo suldaanka deegaankan waxa ay leeyihiin nabadgelyada shuruudihii labada dhinac la saaray inay ka soo baxaan. Guddida dhexda ah ee isla gobolka Sare ee beel ahaan idinka tirsan iyo xukuumaddana waxaanu leenahay cid allaale iyo ciddii arrinkaa xumaysa tallaabaa laga qaadaya. Mid baa hadda yidhi nabadgelyadii anigu ma taageerayo, maxkamadda hadda la geynaya. Soo maqli maysaan? Ciidanku imikaba wuxuu idhi hadda maxkamadda la geynaya. Allaaliyo ciddii ka hor timaadana waa laga hor imanaya. Waayo waxaa la yidhi sow nabadisahaydaad oo sidata un maaha, sow godoobi surinkaad martaba sabab qarsoon maaha.
Maxamuud Cabdi Barre, wararka telefishinka caalamiga Universal, Ceelafweyn.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga qabanayo xaaladda caafimaad ee Abwaan Baarleex oo maanta soo gaaray magaalada Muqdisho. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya. Waa hagaag, waanu kusoo noqon doonaa daawadayaal warkaasi. Barasaabka gobolka Sanaag iyo maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa waxay maanta dhagax dhigeen isbitaal casri ah oo loogu talagalay dadka dhimirka la. Warkan waxaa halkaasi nooga soo diray waryaheena Yunis Sheekh Axmed.
Badhasaabka gobolka Sanaag, maayirka magaalada Ceerigaabo, madaxda ciidamada bilayska, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad kale ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen dhagax dhigga dhisme cusbitaal casri ah oo ka koobnaan doona qaybo badan oo bukaanada kala duwan lagu dabiibo, kaasoo shirkadda ganacsiga beeyada Asli Maydi maalgelinayso islamarkaana ay ka hirgelinayso magaalada Ceerigaabo. Dhismaha cusbitaalkan cusub ayaa sida ay sheegeen noqon doona mid casri ah oo aan dhiggiisu hore uga jirin gobolka Sanaag, kaasoo ay fulinayso shirkadda dhismaha ee Daryeel Construction. Ayaa waxaa munaasabadii dhagax dhigga dhismahan ugu horreynba ka hadlay mas-uul ka tirsan shirkadda Daryeel ee dhismaha fulinaysa, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, taliya ku-xigeenka qaybta bileyska gobolka Sanaag iyo cuqaal.
Ameel General Hospital waa xusbitaalkii koowaad ee noociisa ah ee private ah ee dhammaan adeegyadii cusbitaal caalamiga uu lahaa ay u dhammaystiran yihiin ee maanta naga dhagax dhigo Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Cusbitaalka waxaa maalgelisay shirkadda Asli Maydi iyo mulkiilada Barkhad Jibriil Xasan. Waxaa dhisaysa Daryeel Construction Company. Waa cusbitaal U qalabaysan ama noo habeeya cusbitaal caalamiya oo dhammaan adeegyadii cusbitaal caalami lahay oo dhamma leh.
Saaka shakhsiyan waxay tahay farxad aad iyo aad u ballaaran, iyadoo duruufaha ku xeeran marka la eegayo gobolka Sanaag ee xagga baahida caafimaadka, haddana qaybtaa dhimirka loo yaqaano mabay jirinba. Markaa saaka waxay tahay didilo weyn oo aad iyo aad u farxad badan. Waxaan mahad celinaya shirkaddan.
Waxaan soo dhaweynayaa dhismahan ay samaysay shirkadda Asli Maydi ee ay u dhisayso dadka waalan ama xanuunsanaya. Runtii waa arrin aan Ceergaabahooga uga jirin oo muhiim ah.
Maanta waxaanu aada ugu faraxsan tallaabada waxtar kale ee ay shirkadda Asli Maydi qaaday. Halkaa hodheelkii baa ku yaala, waa hodheel caalami ah. Halkana dhakhtarkii oo dhammaystiran baa laynooga wadaa. Barkhadna waxaan odhan lahaa, waxaad noogu yar dartaa un dabdamiskii baa naga xune, dabdamis gobolku wuu u baahan yahay.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay Siciid Jibriil Xasan oo ku hadlayay afka shirkadda Asli Maydi ee dhismaha cisbitaalkan maalgelinaysa.
Maanta waxaanu dhagax dhigaynaa dhakhtarkii ugu casrisanaa oo ay fulinayso shirkadda Asli Maydi. Waxaan u mahad celinaya cid kastoo ka qayb qaadatay oo gacan ka geysatay oo ka soo qayb gashay xafladdan. Shirkaddu waxyaabo badan bay qabatay, halkan oo keliya kamay qaban. Waxay wax u qabatay beeyeysatada, waxay wax u qabatay maamulada tuulooyinka. Waa arkayseenoo Garadag waxaa laga dhagax dhigayay habeen dhaweyto checkpointiyadii.
Waxaa iyaguna dhankooda munaasabadaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag iyo maayirka magaalada Ceerigaabo, kuwaasoo shirkadda Asli Maydi ku ammaanay doorka ay ka qaadato horumarinta gobolka Sanaag iyo guud ahaan dalkaba.
Asli Maydi goobo badan ayaa mashaariicdoodu ka socdaan. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Sanaag iyo kuwa reer Somaliland dhammaanba, Asli Maydi waa shirkad ku dayasho lehe, ha lagu daydo.
Cusbitaalka dhimirku wuu ka maqnaa gobolka Sanaag, Ilaahay baa keenay. Sababna waxa u noqday Barkhad Jibriil oo ka madaxa shirkadda Asli Maydi. Aad iyo aad buu mahadsan yahay isaga shirkaddiisuba. Nin dhallinyaraa weeye, faa'iido badanna wuu wadaa. Waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa reer Ceergaabo ama reer Sanaag inay ku daydaan.
Ugu dambeyntiina mas-uuliyiinta shirkadda Asli Maydi iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa waxay halkaasi si rasmi ah ugu wada dhagax dhigeen dhismaha cusbitaalkan oo laga dhisi doono duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Waa Yooni Sheekh Axmed, Universal TV, Ceerigaabo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa sheegay in wax laga qaban doono xaaladda caafimaad Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ku xanuunsanayay dhowaanahan meelo ka baxsan magaalada Muqdisho, ugu dambeyn maanta lasoo gaarsiiyey magaalada tan. Cabdicasiis Ibraahim Axmed ayaa ka waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta musiibooyinka ahna si hayaa xilka wasiirka wasaaraddaasi, Xildhibaan Cilmi Cumar Caysane, ayaa ka dhawaajiyey in xaaladda caafimaad ee Abwaan Cabdulaahi Baarleex ay la tacaalayaan kadib markii abwaanka oo xanuunsanaya laga soo dejiyey maanta garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, baxnaano caafimaadna halkan loo keenay.
Halkan waxaanu joognaa inaan kusoo dhaweyno Abwaan Cabdulaahi Xirsi Baarleex oo ah abwaanintii ummadda Soomaaliyeed, muddo badanna kasoo shaqaynayay wacyigelinta ummadda Soomaaliyeed. Runtii muddo ayuu ku xanuunsanaa gobolada waqooyi, magaalada Hargeysa. Halkan waxaanu keenay insha Allah in xaaladiisa caafimaad aan la soconno oo aan dhakhaatiir geyno, iyadoo halkaa wax looga qaban waayey. Dhakhaatiirta joogta ay yidhaahdeen wuxuu u baahan yahay dhakhaatiir caalami ah. Runtii waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa inuu isagoo maanta xoogaa roon inuu soo yara kacay oo halkan noogu yimi, annaguna aan insha Allah rajaynayno inaanu geyno wixii aan u qaban karno aan u qabanno, dhakhtar aan la xiriirno aanu geyno, haddii dalka wax looga qaban waayo aan usii gudbino dhakhaatiirta dibadda ah ee caalamiga ah.
Abwaan Cabdulaahi Baarleex oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ka codsaday in laga qayb qaato la tacaalidda xanuunka haya iyo daryeelka caafimaad ee Muqdisho loo keenay.
Abwaan caana baanahay, nin soo halgamay baanahay. Farmaajo xagganaan ku wada hadalnay beriguu musharaxa Hargeysa anoo joogo ila soo hadlay. Marka dee in dowlad iyo shacabba in lai guntado oo dhakhtar lay geeyo oo anugu wax kale ma doonaye, oo nin xoole iyo gurye iyo baabuur raba mihii, wadnahaygii unbaa igu darina caafimaad in lay geeyo. Awoodda Ilaahay baale, anna aan caafimaad hela hadduu raalli Rabbi ka noqdo. Waddanka iyo dadkana waan salaamaya.
Abwaan Baarleex oo marinayay tix suugaana ayaa bilicda caasimadda iyo horumarkeeda ku hoga tusaaleeyey.
Baari ahaa iyo boqor baan baryayaayo, waxaan joogay Banaadir oo saaka goor barqadii aan bartankeeda Hargeysa bayloodka iga qaado, wuxuu buubis ahaadaba bartankii Xamarweyne iyo eeribood baxsanaa iyo busta Aadan Cadde ah yuu bartankeeday taagay. Xafiisaadu bilaa oo weliba miisas bidhaanta iyo bilicdooda la yaabiyo kuraasi iska buuxdo oo yunufeesar Badheedhe bermad igu yimid. Waa Banaadir dhexdiisa Xamaray bele taalla bele taalla iyo busha eebba ku dhaafi barwaaqaysa adduunka. Ilaah baan baryayaaye wax badhaadha ahaa, dhul balaanbari miidhana, meel barwaaqiya raaxaa, meel butaaciya rooba, meel bariida wanaagsana, meelaynan joogin balaayo, buntak tuug la ordaaya iyo bamba laysku ridaayo iyo qarax beelaha laaya, Ilaahuw naga baaji.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa ugu baaqay shacabka ku dhaqan degmada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud inay gacan ka geystaan dhammaystirka heshiiskii Ahlu Sunnah iyo Galmudug. Maxamed Cabdiweli Daahir Tooxow ayaa Dhuusamareeb ka soo warramay.
Xafladan oo ah mid si weyna loo soo agaasimay islamarkaasina lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir. Madasha xafladda ka dhacday waxaa ku sugnaa qeybaha bulshada, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana halkaasi lagu soo bandhigay heeso lagu ammaanayo maamulka Galmudug. Ha yeeshee dhammaan marti sharaftii kasoo qayb gashay xafladda ayaa sheegay inay aada u soo dhaweynayaan guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, lagana sugayo inuu ka qayb qaato dadaalada la doonayo in lagu dhammaystiro heshiiskii maamulada Galmudug iyo Ahlu Sunna.
Waa inoo farxad inaan ku soo dhaweyno annagoo ah xildhibaanada Galmudug ee golobgoladeedka gobolada dhexe, laakiin hadda ah xildhibaanadii Galmudug oo midoobay. Waxaan leenahay caawa waa maalinta caawa taariikh mudan oo ah caawadii uu ku soo dhaweynay Galmudug mudane Cali Gacasir.
Waxaa ujeeddadooda ay tahay soo dhoweynta guddoomiyaha baarlamaanka. Mudane guddoomiye, soo dhowow. Anigoo ah xildhibaanada Galmudug ayaa qayb ka ah inta ku soo dhoweynaysa.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Galmudug Maxamed Axmed Maalin ayaa sheegay shacabka ku nool deegaanada Galmudug inay sugayeen midowda labada maamul.
In la mideeyo, inay wada tashato, inay isku timaado si ay danaheeda uga tashato. Tan labaad oo ay u baahnayd waxay ahayd qodobka labaad, Galmudug inay hesho dib u xorayn dalkeennii iyo degmooyinkeennii iyo deegaanadeennii inteennii badnayd dad kalaa maamulanahaya, gacanteenna kuma jirto, inay hesho dib u xorayn.
Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo goobta ka hadlay, ayaa shacabka Galmudug ku ammaanay sida garab buuxa ay u siiyeen maamulka, ayna ka wada shaqayn doonaan arrimaha amniga iyo horumarinta deegaanka.
Iyadoo la muujinayo midnimada iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ka dhex muuqata magaala madaxda Galmudug, aad iyo aadaan iyada iyo shacabkeedaba aan leeyahay intaas iyo in ka sii badan. Sidaan oo kale waxaa lagu gaari karaa in la helo nabadgelyo waarta oo shacabku ay isaga raali yihiin oo shacabka isku duubnidiisa ka turjumaysa. Magaalada tan runtii ee amniga ka jira ee ay ka geysteen madaxdii Ahlu Sunna iyo shacabkii deegaanka ee gobolkan deganaa nabadda ay ka geysteen, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Carabey oo gunaanadkii xafladda ka hadlay ayaa ku dheeraaday marxaladihii uu soo maray maamulka Galmudug, wuxuuna intaasi raaciyey in xilligani qorshaha maamulku uu yahay mid wanaagsan.
Waxay soo martay taariikho badan oo kala duwan oo runtii marba marxalad ahayd. Marxaladahaas oo dhan waxay uga soo gudubtay Hadba si tartiiba oo horumar ah waxaa la socotaa in markii hore ay kasoo bilaabatay ayadoo deegaan walba oo maamul gooniya dhistay, kadibna maaragtay Cadaado laisugu yimid, haddana Dhuusamareeb maamulka laga sameeyey, haddana haddeer labadii maamul oo Cadaado iyo Dhuusamareeb ay maaragtay midoobeen oo si sharaf leh ay maaragtay u midoobeen. Runtii waxaan rabaa dadweynaha reer Galmudug dibada gudada inaan ugu baaqo in maaragtay barnaamijkan hadda ka socda magaalada Dhuusamareeb uu yahay barnaamij runtii aad iyo aad u fiican, aad iyo aad maaragtay muxuu ahaa loogu dhanyahay, wax maaragtay hadda lala kala cararayo orod iyo waxna aysan jirin.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, Universal TV, Dhuusamareeb.
Markana Minneapolis ee dalka Mareykanka ayaynu aadaynaa. Munaasabad lagu soo dhaweynayay wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Maxamed Deeq Muuse Nuur Deeq Darajo ayaa kasoo hadlay halkaas.
Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayay wasiirkii hore ee maaliyadda dowlad goboleedka Puntland Faarax Cali Shire, islamarkaana ah musharax u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee 2019-ka, ayaa munaasabadaasi soo dhoweynta ah lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, kuwaasi oo muujiyey taageerada ay u hayaan musharax Faarax Cali Shire.
Aada u soo dhaweynayaa madaxweynaha u sharaxan, insha Allah inuu ku guulaystana waa rajaynaynaa. Faarax, insha Allah waxaan jecelnahay insha Allah inaan halkan kusoo dhaweyno, goolka uu tiigsanayana bidmillaahi kariim inuu gaaro.
Madaxweynaha, musharaxa madaxweynaha Faarax Cali Shire waxaan u rajaynayaa guul, waxaana ugu dadaalaynaa inaan u ducayno in Ilaahay geesinimada uu muujiyey iyo kartida uu leeyahay ku guulaysiiyo kursiga madaxweynaha.
Beerta mar walboo la beerayo waa la carrogaa. Puntland waa beertii oo kale, carro cusub bay u baahan tahay, dad cusub bay u baahan tahay.
Waxaan ku faraxsanahay inaan ka soo qayb galo barnaamij lagu soo dhaweynayo Faarax Cali Shire ah musharaxa Puntland. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay. Annaga reer Banaadir haddaan nahay, Puntland si gooni baan u xisaabsannaa.
Laakiin waxaan arkayaa in caawa si kala tahay runtii, aad iyo aad. Madaxweyne musharax, aad baa lagu soo dhoweeyey, waa difference baa jira ya.
Aad baan ugu faraxsanahay caawa halkan inaan taagnaado, aniga oo idinku salaamaya magacayga iyo magaca dowladda Puntland ee sharafta badan ee maanta maaragtay maamulka haysa, kuna soo dhaweynayaa Faarax Shire magaalada Minneapolis.
Intaas kadib waxaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Faarax Cali Shire, kaasi ugu horeyn u mahadceliyey bulshada Soomaaliyeed ee Puntland ee soo dhoweyntiisu ka qayb qaadatay.
Waana idinka mahadcelinayaa sida sharafta badan loo aad idiin soo dhoweyseen. Ujeeddada booqashada aan idinku imi inaan dadka ka dhagaysto kalana hadlo aragtidooda ku aadan siyaasadda iyo horumarka Soomaaliya, gaar ahaan Puntland oo aan anugu hadda rabo inaan dadkii wax ka soo qabtay wax ku kordhiyo. Horta sida aad la wada socotaan waxa weeyaan, ama hadda dareenkiinu wada yahay ama laigu yeerayay, waxa weeyaan safarkaygu waa qiimayn olole siyaasadeed oo aan ku qiimaynayo waxqabadka iyo waxa dadka meeshan jooga igu kordhiyaaniin, hadday ahaan lahayd maaragtay aqoon, aragti kale iyo sida wax loo qabanayo. Waxaan la kulmay magaalada oo ugu aragtidaydii aan maaragtay ula tegay iyo fikradahaygii in badan oo ka mid ah bulshada ku nool Minnesota. Waxaan ka bilaabayaa qorshahayga xaqiijinta midnimada Puntland, inay tahay midnimada Puntland mid laba taabtaana, wixii ka furfuran oo hadda la qawadsan yahay oo ka dhantaalan waxaan rabaa inaan midayo haddii Rabbi idmo.
Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.
Qodobo kale oo ku jiro akhbaaraadka dibadda ayaa goordhow daawan doontaan, balse waxaa ka hormaraya qadaro xayeysiisa.
It's magic, it's magic. Lollipop. It's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's a magical
Prime.
Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Lollipop, it's magic, it's magic. Lollipop, it's magic, it's magic.
Tasty, tasty, orange and lemon, yummy strawberry, milk and lychee.
It's the magic of
Prime Lollipop, the magic of fruits.
Junior Juice, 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 Junior Juice. Caruur jamata caba jalamsada oo jaboodo cayaar jimicsada, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Caruurta jecel jarmado qiimo jabana kunka jeebke loo jaxaasa ubadka u jara. Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice, Junior Juice. Jidinkoodiyo jidhka ubadkuba way jeclaystaan markay jaqayaan, jad kastuu yahay jumladugu gee, jad kastuu yahay jumladugu gee. Junior Juice, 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 Junior Juice.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeega casriga EVC Plus, dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq EVC Plus service. Ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Markana akhbaaraadka dibadda. Dadka ku nool bariga gobolka Guuta ee dalka Siiriya ayaa marba marka ka dambeysa waxaa laga deerinayaa xaaladda ay ku nool yihiin dadkaasi. Guddiga caalamiga ah ee Laanqeyrta Cas ayaa waxay sheegeen dadka ku nool magaalada Duuma ee bariga Guuta ay xaalad xun ay ku sugan yihiin. Arrintan ayaa waxa ay guddiga sheegeen in ay ka dhalatay markii dowladda Suuriya ay sii xoojisay duqeymaha ka dhanka ah gobolkaasi. Afyeen u hadlay guddigaasi Laanqeyrta Cas ayaa sheegtay in dadkaasi ku sugan magaaladaasi aysan haysanin gargaar, hase ahaatee waxa ay tilmaamtay in marba marka ka dambeysa lasii xoojinayo duqeynta lagu hayo dadkaasi. Waxay intaasi ku dartay dadka goobtaasi ku sugan waxay ka walacsan yihiin oo keliya inay tahay sidii ay usii noolaan lahayn oo ay ku heli lahayn nabadgelyo buuxda. Magaaladaasi ayaa go'doon xoogan ku jirta, waxaana ay u qaybsamaysaa sida ay sheegayaan guddiga Laanqeyrta Cas ee u qaabilsan arrimaha Suuriya dhanka gargaarka ah in xaaladda ay kusii xumaanayso marba marka ka dambeysa dadka halkaasi ku nool. Dadka na daawanayo, waxaa intaasi ku dhan warkii oo aad kala socoteen telefishinka Universal stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warka waxaan ila socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir Ayaan leh. Intaynu ku kulmi doono warka kan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.